Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Nairobi kula kulmay dhigiisa dalka Kenya, Danjire Monica Juma. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, xal u helitaanka isfaham waagii bilahanba ka dhex taala labada dal iyo arrimo kaleete. Wasiir Cawad ayaa u mahad celiyay dhammaanba dowladda iyo shacabka waddanka Kenya kaalinta ay ka qaateen walaaltinimada iyo sidoo kaleeta isku soo dhawaanshaha ay muujiyeen sidii Soomaaliya dib u dhis qaran ay u heli lahayd, islamarkaasna ay ka taageereen fagaarayaasha caalamiga, iyagoo martigeliyay qaxootigii Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta kaalinta ay ku leeyihiin Midowga Afrika ee AMISOM. Labada wasiir ayaa isla eegay xiriirka labada dal in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo, islamarkaasna lagu soo celiyo halkii uu awal joogay intuusan khilaafka soo kala dhexgelin bishii Febraayo, iyadoo wasiir Cawadna u caddeeyey dhiggiisa dalka Kenya inay Soomaaliya u aragto walaal dhaba dowladda waddanka Kenya. Dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Kenya duqeymo ay ciidamada Kenya u geysteen dhowr xarumood oo ay lahaayeen shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, kuwaasoo ku yaala gudaha Soomaaliya. Wasiir Jumana waxay sheegtay oo u ballan qaaday inay si dhaqsiya la arrintaasi u baari doonto ayna jawaab soo sii doonto Soomaaliya. Ugu dambeyntii, labada wasiir ayaa isku raacay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgeliyo safaaradihii Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala lahaayeen magaalada Nairobi iyo Muqdisho si howlahoodii ay sii wataan. Sidoo kaleetana waxay labada dhinac isla soo hadal qaadeen khatarta Al-Shabaab. Arrinkan ayaa ku soo aadayay xilli muddooyinkii dambe la sheegayay inuu wadahadal ka galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badda Soomaaliya, taasoo in muddaaba Soomaaliya ay u hanqaltaagaysay go'aanka ka imaan doona maxkamadda caalamiga ee Heeg, kaasoo cadaalad ahaan la filayo inay Soomaaliya xaq u yeelato baddeeda ay Kenya ku sheeganayso. Dowladda Kenya waxay doonaysaa bad ay leedahay Soomaaliya oo ku yaala dhulka Soomaaliya, islamarkaasna dhaca xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhanka badda, gudahana ugu jira Soomaaliyana si xaqdarraa ku qaadato, kadib markii la ogaado inuu dhulkaasi hodan ku yahay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay shidaalka. Sidaasina dowladda Kenya waxay quudareynaysaa inay
Waalaba ay xiisad siyaasadeed u dhexaysay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo bilihii dhowaana cirka isku sii shareereysay. Hadda waxaa ku sugan magaalada Nairobi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo qadka si toosa ugu jira magaalada Nairobi. Mudane wasiir, waa ku salaana, marka hore kusoo dhawow VOA. Waxaa kulan
Waa salaaman tahay Falastiin, waa dhow.
la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, sida ay soo dhigtay wasaaradda boggeeda xiriirka bulshada. Kulankaasi hanaan sidee uu ku yimid, maxaase isku afgarateen?
Kulanku wuxuu ku yimid codsi ka yimid Kenyaanka inaanu isaragno, annaguna aanu ogolaanay. Maanta ayaan ku kulanay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka wada hadalay isfahan la-aantii jirtay dhowaan, waxaanuna isla fahamnay inay tahay in isfahan la-aantaas ay ahayd nasiib daro, ayna tahay in laga gudbo, inaanu nahay laba daloo walaalo ah, saaxiibo ah, aan kala go-in, dantoodu aada isugu xiran tahay. Sidaas ayaanu ku heshinaya in safiiradii dib ay ugu soo noqdaan goobahoodii. Intaasaa ugu waaweynaa. Waxaan kaloo kala hadalay wasiiradda cabashooyin ka imaanaya sharikadaha isgaarsiinta oo ay soo gudbisay wasaaradda, wasiirka isgaarsiintu soo gudbiyey, ra-iisul wasaaruhuna uu amray inaanu la soo qaadno, taasoo ay naga aqbaleen inay fiiriyaan, taasoo ku saabsanayd meelo ay lahaayeen sharikadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed oo lagu burburiyey oo dhaawac iyo hanti duntay intaba lahayd. Marka waxaan ku faraxsannahay in heshiiskii in isfahan fiican uuna dhex maray annaga iyo Kenyaanka aan walaalaha nahay. Waxyaabihii aanu arrintan ku saabsan isgaarsiinta xarumahooda oo kaleeto meelaha laga dundumiyey ay yeeleen inay Inay aada uga howlgalaan.
Marka laga soo tago taan isgaarsiinta, waa usoo laaban doonaa, mudane wasiir. Arrinta diblomaasiyadda heerar kala duwanay soo martay, madaxweynaha tegay, heshiisaa la isku afgaran waayey. Waxyaabaha ay Kenya ka caraysnaydna waxaa ka mid ahayd shirkii London oo lagu soo bandhigay dhulka lagu muransan yahay ee badda ee dacwadooda ay taalla hadda maxkamadda. Tabashadii Kenya maxaa lagu xaliyey? Maxay uga soo gudubtay?
Waxaan kasoo gudubnay, waxaan uga gudubnay inaan isku raacnay inaan horta isfaham xumaa jirtay oo isdhaafsi la-aan oo dhacda marka aan dadku ay isla hadlin, iska maaragtay iska sameeyaan falcelis la ismoodsiiyey. Marka kuma aanaan dheeraanin wixii hallaabay, waxaan ku dheeraanay waxaan isu nahay. Annagu waxaan u cabiray Kenya sidaanu ugu abaalhayno oo aanu u qadarino garab istaagooda iyo sacrificeka ay noo sameeyeen, walaalnimadoodana aanu rabno. Iyaguna waxay sheegeen inay jecel yihiin Soomaaliya inay ahaato dalka ugu dhow. Marka waxaan nidhi, marka sidee baan taa ku sameynaa? Waxaan nidhi aan ku noqono sidii aynu awal ahayn muranka ka hor ama isfaham waaga ka hor. Isfaham waagiina waxaa muuqatay inuu ku yimid maaragtay isfaham waa.
Marka la fiiriya hadda Kenya waxyaabaha ay ku dhawaaqday kadib marka uu xiriirka labada dal xumaado, waxaa ka mid ahayd xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dowladda Kenya ma ka laabanaysaa go-aanka ay rabto inay xeryahaasi ku xirto oo dadka ku jira xataa wargelin lagu siiyey arrintaas? Maxay ka bedeleysaa?
Maanta xeryahaas kama aanaan hadlin, laakiin waxaan ku heshiinay in lagu noqdo meesha horeeto xiriirku ahaa intii aan muranku bilaamin, safaaradihii ay dib u noqdaan. Marka waxyaabaha labada dal ka dhexeeya oo dhan kulankii maanta laguma dhameyn karin, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu mugdigii jiray aan dhamaystiray oo aanu ku noqonayno meeshii xaal ahaa intaan isfaham waagu imaanin.
Kenya waxay weerare ka geysatay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku burburisay xarumo isgaarsiineed oo ay leedahay shirikadda Hormuud. Mar ma ahayn, laba ma ahayn, dhowr jeeroo horena waa ay sameeyeen weeraradaasi. Ma kuu sharxeen sababta ay u sameeyeen iyo haddii ay ma ka bixinayaan dadkii iyo hantidii meeshaas dhibaatadu kasoo gaartay?
May, annaguna ma kama hadlin, sharaxaadna ma weydiin. Waxaan u sheegay in 13 xarumood, 11 ay leedahay Hormuud iyo laba ay leeyihiin Somtel iyo Amal, in ay dhibaata soo gaartay. Marar badanna aanu arrintaas kusoo qaadnay, aanuna doonayno in arrintaasi xal loo helo oo dadkii mushtarka ahaa oo meelaha isgaarsiintu ay markasta lacag uga baxdo in dhaawac iyo dhimasho kasoo gaareen. Marka waxaanu u sheegnay arrintaasi inay priority noo tahay in wax laga qabto. Waxaana ka dareemay si hadda kahor baana kala hadlay, markan waxaan ka dareemay in ay aada maaragtay focus aan awalana ka dareemi jirin oo arrintan waxa laga qabto ah ayaan ka dareemay. Marka dee wixii intaa ka dambeeya tafaasiisheeda hay'ado u qaabilsan baa jira. Maanta waxaan u dhiibnay dacwadii ama sheegashadii dowladda wasaaradda khuseysa ee soo gudbisay ayaanu usii adkeynay.
Marka maxay noqon doontaa tallaabada xigta? Ma kulamaa dhici doona? Ma madaxdaa is arki doonta? Xaggee looga gudbayaa kulankii maanta aada la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda?
Safiiradii ayaa sidoodii kusoo noqon doona, xiriirkii ayaa wuxuu noqon doonaa caadigiisii. Dabadeedna buuq maaragtay isfaham waagii iyo kala go-ii jiray ayaa meesha ka baxaya. Taasi waxay dhalinaysaa iskaashigii dhan kasta ahaa oo naga dhexeeyey oo murankan ka hor aanu ku heshiinay inaan dib u bilowno.
Inaan wixii maaragtay khilaaf oo hadda kabacdi yimaada ama khalad oo dhinac ka dhaca in lagu dhameeyo si diblomaasiyad iyo walaalnimo ah. Marka tallaabada ugu xigta waxaa weeye safaaradihii oo meeshooda kusoo noqda iyo xiriirkii oo siduu ahaan jiray ku noqda.
Aadaa umahadsan tahay, mudane wasiirkaasi. Waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka telefoonka ee magaalada Nairobi si toosa noogu warramayay.